Soomaali Gamer, xalay afuufa dhacoya, Xamar wuu shita. Adile maqnaa ni aniga niyo magaala aniga waa u baahana wallahi inaan iska aado niyo. Ya ya kada adaa kuga dhacoyo nacallaa shadaa ku yaal xalimooyinku ka waala wallahi. Waraa xalay besh washidneede niyo anigan xalay stress baa ku jira, banki dhacow iyo booliis caysan iyo stress. Xamar haddaa joogi lahaa xalay sol beesha iska aadi lahaa, lifeka inta iska qaato wow, adinkana waa daawale, waa raaxaysan lahayd wallahi billaah. Ana xalay tole booliis iyo xabad iyo dagaal baa ku jira wax baas. Haddii xalay tole aniga waa bixi lahaa, xalfadda iska aadi lahaa. Niyo magaalada inaa studio ka dhisto muhiim wey wallahi, magaalada inaa studio ka dhisto wey laazim. Hal bilna isu Xamar soo joogo, hal bilna studio iska soo joogo, easy peasy, iska raaxaysta bilaa buuq wallahi billah. Wallahi waa u baahnaa beesha, wallahi waa u baahnaa guys, wallahi wax un le.
Asid Xaajiyo, maxaa kaa caawiya?
Abaa Cabdi Xaajiyo.
Walaalka Waspapi.
Wallahi kusoo dhawo Xamar saaxiib macan.
Waa dhowaa saaxiibkii, maxaa kaa caawiyaa? Goob shaqada jooga.
Wallahi way daaweysaniyo, waa ku taageeraa saaxiib, waa iska dhaaf waxaan ku weydiin lahaa.
والله legend، والله that guy، والله قلبي كان that guy is والله legend.
Degmaday joogtaa, degmaday iyo magacaa?
Walwadaaga jooga, Cabdullaahi aa layidhahaa.
Cabdulaahi Howlwadaag, abaalmarnaa ku hayaa. Abaalmarinta intaa ku siinin ka hor, maxaa kaa caawiya horta oo usoo wacday?
Wallahi niyo cilad yar ay haysatay mar dhaxaas lacag ku shubay, marka ciddii waa iska mashquuleen, marka rafiisarka ii shaqeeye waaye. Marka waxaa waaye hadda inaa weydiiya raba maadaama adi joogtid inaad taageeraa tahay oo follow oo subscribe meel walba u saaraa tahay.
Thank you, thank you.
Waxaa waaye markan la soo weydiinaa.
Khasab waa receiverka waa lagu siinaya kaarkaaga, nambarkiis sheeg.
Kaarka lambarkiisa sugamar ID number waa kanaa, waa ku yeerinaa.
Hay, soo yeeri.
Ma intaa
31.
Goormuu kaa dhacaa?
Yaabo.
Goormuu kaa dhacaa? Goormuu kaa dhacaa?
Maya, mar dhawaa ku shubaa bo.
Hay, hal bil kal free aa kugu dara walaalka, oo abaalmarin waayo soo dhaweynta.
Soo dhaweynta waa miya?
Aha, Cabdal Mahad mo, Cabdal Mahad.
Ya.
Cabdal Mahad mo.
Cabdalla Mahad Yuusuf ah.
Haya, raaxaysa, hal bil kal free aa kugu shubo walaalka.
Waxay sharafi karaan masiloobi doona saaxiib, waa maasan tahay.
Hay saaxiibkii, champion ku raaxaysa.
Waaba way daaweysatay.
Hay hay.
Waa i daaweysay hadduu dhawaa ciyaal Xamar wey wal asal wala dhika waa i daaweysay badanaa ciyaal Xamarka isticmaal ereyga waa i daaweyso intaa joogaa ka barta waa i daaweysay hadduu dhaho ereygaas oo kale waa ciyaal Xamar asal waa i daaweysay ereygaas ayagaa isticmaala badanaa.
Adiga madaxweyne lagaa dhigo, adu maxaad qaban lahayd?
Anigu waxaan qaban lahaa baddaan hinjiyey lahaa, laamigana marmar baan ka dhigi lahaa. Meeshaan joogno Somaliland lama eeda, Freeland baa le wallahi inta wax soo dejisaan xidhi.
No, waxaa la yaaba wariyaasha magaalooyinka jooga maxay u wareysaa dad wareysa, maxay u wareysaa? Su-aal baan weydiinayaay. Ninka hadda dhahay laamigaa rinjeynaya ka war, waa nin haaya, waa nin mashquulsan, waa nin maqan, meel kaluu ka fakerayaa badanaa. Waa arkay wariyaal waxaa jira mikrofoona magaalooyinka la wareega. Soomaalida waa la iska wareysanaya, haa xaggee qof maqan baa la wareysanaya, qof caadi oo labisan oo magaalada maraya oo jawigu u degan yahay oo baashaalaya lama wareysanayo. Qof maqan oo wareysan baa la iska wareysanaya. Wallahi waa la yaab wallahi.
Naarta ku galay. Haye. Naarta ninaa xaasinimo ku galay, ninkaas nin wadaadu ahay, ninka fiicnaa war ninkaas nin oo maanta wuxuu Ilaahay faradhan samayn jiray oo ahay, maasha Allah, oo wadaad eh. Ninka woo dhintay, jannadaa la geliyey, aamin, naartaa la geliyey. Markoo dhintay naartaa la geliyey. Naarta soo ugu jiri malaa'igtaa marta markay soo marto malaa'igta naarta, wuxuu leeyahay: "Malaa'igow, Ilaahay igu tag ee waxaa ku leedahay ani naarta khaladaa ugu jiraa, wuxuu Ilaahay faradhan waa samayn jiri, naarta qaladaa ugu jiraa ee naarta iga bixi, jannada igili. Ilaahay arrintaas iiga gaarsiiye adeega."
Sheekh Cajir baa yaaban yahay.
Iga gaarsiiye, naarta khalad baa ugu jiraa.
Haye.
Oo Ilaahay iga gaarsiiya inuu naarta iga bixiyo, jannada i geeyo.
Haye.
Wax kastoo Ilaahay farana waa samayn jiray.
Malaa'igta calooshaa hortay way baxday, Ilaahay u tagtay, waxay dhahay: "Ilaahayow, ninkan wax kasta oo wax kasta adiga aa maanta aa u farte wuu samayn jiray, wax kasta adiga aa maanta oo maanta waxa adiga Ilaahayow macnaha
Hee. Ha. Waxaad fari jirta waajibaadkiisuu gudan jiray dhe ninka af Soomaaliga dhibaya.
wax kasta Ilaahay sadaqa ma dhiibi jirin, laakiin wuxuu samayn jiray soonka, salaadii, weligii salaada ma ka tegeen, wax kastoo Ilaahay far wuu samayn jiray. Calaa kulli xaal warka anigu daalani.
Haye.
Marka Ilahay wuxuu dhahay: "Saas miya ahaa? Saas maanu dhahay, bes kasoo bixiyey naarta, jannada geeya. Ininkaa arkaysiin wax naarta un geliyey ee maxaan sameynaa Ilaahay, see naarta ugu soo bixinaa? Hal tin oo niga mid ah iska gooya, u dhiiba, xeriga u naqanaa, aan soo qabsada, aan kasoo baxo naarta bes." Ilaahay waa mahadsantahay ugu dhaheen, way tageen. Naartii hal tin ka mid ahay iska gooyeen naartii, waa loo dhiibay
Sheekada ka sheegay, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ya gabadha waxay leedahay astakfirullah bay tiri, waa gartay.
ninka xerig camala lagu dhiibay. Marka astafurlah, ilaahna cafi, laakiin waa sheeko oo macnaha ad iska dhegeyso, hada dhegeyso.
Adii xaasidnimada naarta lagu galaa,
Xaasnimada calaa kulli xaal naartaa lagu galaa.
xaasidnimada
Xerigii waa loo dhiibi, ninkii wuu soo qabsaday. Markuu soo qabsaday oo wax yar unu dhimneed, dad kale oo naarta ku jireenaa lasoo qabsadeen. Waxay rabeen ayaga asoo markuu ka baxo ayagana ay kasii bax ay ka baxaan.
Haye.
Markii oo wax yar usoo gaaray, wuu istaagay, dadka kale oo ka hooseeya oo xeriga soo qabsadeen oo ku mashquulay, saasoo haraanta ugu dhufnaa: "Dhash, ka foq, ani keliya lii ogolaaday, dhash, ka foqa, ka foqa." Dadkii oo ku mashquulay, malaa'igtii waa yaaban tahay, ninkii xerigaa u dhiib maba soo baxoy, dadkii oo ku mashquulsan yahay, muu ogolo hal qof oo naarta ka soo baxo, askarigiisaa rabaa inuu kasoo baxo naarta.
Haye.
Marka Ilaahayo, ninkan waa kana ama kasoo baxoy, yani xaasnimada waxaa naarta ugu geliyba waa kana, xaasnimadana u geliyey naarta, dad kaleba wax muu ogolo.
Ani sheekada kama qoslaya, Dabcaseen baan ku qoslaya, suu qoslaya, indhuhu si qoslaya, Dabcaseen ku qosla iri, Dabcaseen ku qoslaya, indhuhu saas ku qoslaya, indhaha saas laba.
Asaga loo wax isku ogol yahay, naarta dhanaa rabaa inaan kasoo bixiyo, dadkii kale kasoo bixi lahaayeen wuu ku mashquulsan yahay.
laa
Waa kana haraantida maanta wuu ka ridaa, kii kalaa soo qabsanaya, wuu ka ridaa.
la se haraantida tuse.
War maanta oo dhan saasoo dhaa, markay soo qabsadaa misada, war ka foq, waryaa, ka foq, ka foq, ka foq. Markii dambe asaa lagu naqi, waa lagu daya.
Inaa lilah
Marka ninkaasoo kale ma mas-uul ka dhigi karnaa? Nin xaasid mas-uul haddaa ka dhigtid, aniga wax mii ogolo, ninkan wax muu ogolo.
wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi Dabcaseen siri loo qosla, Dabcaseen soo fani, Dabcaseen aan ii qoslay, Dabcaseen qoslkiisa waa ka qoslaa wallahi. Ninkii naag iyo shuuri
Istijii Soomaaliya afuufa dhacoy mid haddaba qasii dhacoyo. Ninka odayga maanta waa isla fadhinaa, ma fahanteen?
shuuriya. Haye.
Ana waxaa rabaa xikmad laba xaba mise hal xaba inaa ii gedid.
Ani laba xabo waa kaa gadaa.
Sax.
Afuuf waa dhacoy, gabdhahana wayna jecel yihiin, kuwana nacabna uurayna leeyihiin.
Aada weyn.
Waa kaa gadaa laba xabo, adna waxaa ii gadaysaa laba hees.
100%. Waa ku tataabana, waa ii tataabanaya.
Waa kuu tataaban, hadda anaa bilaabaya.
Haye.
Soomaaliya waa laga yaabaa inaad ku aragtid gabar weji cad, laakiin ma laga yaabo inaad ku aragtid gabar futa cad.
Haye.
Xigmadaa waa hore igu dambeysa waaye, igu qaata. Xigmadda labaadna waxaa waaye: dooro naas ma lahan, haddana waa naag ninkeeda.
Aada weyn. Waa kaaya.
Waa waani ku socoto gabdhaha suufka xawadka gashta. Adna
Ani waxaa kulaa ka tataabana.
La shuuriya mucjisooy wallahi. Tiwaru bilaa على xaala qaar kolkii si loo fiirsho waa runtiisa, bilaa xaala qaarkood si marka loo fiirsho.
Ani waxaa kulaa ka tataabana, ma fahantay? Ani waxaa le sida xikmadda camal.
hay aad iyo aad.
Fadhi ka fadhi caawo kale noo wac gabadhii una siisee ku hadal luqadii inaa ka dhamaystana u sii badi.
Noo wac gabadhii una sii sheeg xaquuqdii maqdii inaa ka dhamaystana u sii badi shaaruhu hortiis Aad iyo aad, hal waa ka hayaa.
Hadda shuuriyaaka hortiis ku gedgedi. Marka waxaa waay.
Laba saqajaan baa iselay wallahi bilaa tallahi. Suuriya waa saqajaan kaloo weyn, afuufaa dhacay waa saqajaan kaloo weyn, bilaa caleyk wallahi bilaa. Ciyaal laba ciyaalka xaafadda is hesho wallahi bilaa. Somaali geera madaxweynaha 2026.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anigoo ku bilaabay magacii Shaashaa Beema sheega shitamakoodii shitamataabta naagshuun la shab mukusiiye.
Naage naag intaas ayaga muxuu yidhi?
Shuun la shab mukusiiye. Sheega shitamakoodii shitamataabta naagshuun la shab mukusiiye.
Naag shuuliye shub shub muxuu yidhi?
Taabta naagshuun la shab mukusiiye.
Naag shuuliye ma fahmi intaas.
Taabta naagshuun la shab mukusiiye. Shaashaa Beema sheega shitamakoodii shitamataabta naagshuun la shab mukusiiye.
Naag shuuliye shabku ma fahmi intaas wallahi.
Bismillah. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheikh inuu 2026 soo laabto, kee jeclaa lahayd?
2026-da intuu Farmaajo Xashiiq ee soo laaba lahaayeen, waxaan jeclaan lahaa inaan aniga soo laabto kursiga ku fadhiisto,
Adiga intaa ka jirta u soo laabanaya marka?
inaan waddankaa xilkiisa aa qabto.
Adimaa qabanaya?
Anaa qabanaa doorashada 2026-da. Maxaa iga codsan lahayd adig?
Adimaa rabtid madaxweyne lagaa dhiga arta adiga?
Anaa noqon rabo haa,
De maxaa diidaya dee?
Hadda taada ma taagneed, tii Farmaajo tii Xasan ay taaganta, yaa jeclaa lahayd inuu soo laabto?
inaan aniga soo laabtaan jeclaa lahay.
Adi intee?
Nin wariyada waa la yaabanaha. Xaashi Maxamuud iyo Farmaajo ma waajib ah inay ayaga soo laabtaan labadooda? Ma waajib ah? Ninkaa dhalinyarta ma soo laaban kara miya? Asaga isma soo sharxi kara miya? Madaxweyne ma noqon kara miya? Yaa ka hortaagan? Aniga waa la yaabanaha aniga siyaasadda waxa Soomaaliya ka jira.
Madaxweyne ka taa u laabanay.
Wada xama Soomaaliya caasimadda Muqdisho.
Yaa ku yaqaana marka?
Adaa ay taqaanidaa ka koowe.
Wallahi la joogay, wallahi waa la jin, wallahi ninkaa waa la jin.
Khiyaamalowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran.
Waa Isti oo kale de, waa Isti Bilaal, Cabdalla Buurane, way badan yihiin. Isti Bilaal, Cabdalla Buurane, a lot of people baa jira, way badan yihiin.
Fiiha saman buu nebigu yidhi alayhi salaatu.
Waa badan yihiin, waxa burburo dhan way badan yihiin. Waa Isti, waa Cabdalla Buurane, kulli waa a lot of, ma soo tirin karo. War waxa waa sagbado, way badan yihiin. Waxa social media ku jira waa badan yihiin, ma lama soo koobi karo. Sheikh lama soo koobi karo. Soomaaliga Salataan week.
Ibraahim Guure nin mas-uul oo labana ka badan lagu aamini karo. Soo kuma Ibraahim Guure meeqaa maraysaa? Ibraahim Guure waa ku marooy. Taliyihii degmada Wadajir waxaa marooya kunoo marooya miya? Habeenkii waxaa ku jirtaa wad magaalada Wadajir ammaan waay ku jirtaa. Ninkaan aan shaqaysanayo amniga laga dhigaya. Reer Wadajir bisa wacaa, reer Wadajira kaa badan. Maxaa kuu wacaa? Yaa kuu wacaa? Kuwa ganacsatada caanoleed masiraaye. Taliya Ibraahim Guure wuxuu marooyaa kunoo marooyaa.
Tali Ibrahim Guur shacab muubaan caanooleeda ka badan.
Ya taliyaha loo soo kala kiciyo.
3 malyan waa caanooleeda dhalmiya. Soo bilow Baa iyo Bakool ilaa Wadajirku umaaw. Taliyaha halasa kaa badan.
Taliyaha intoona lahayn caano loo cabi jirin makuna mooyaa.
Weligaa biicalin.
Wallahi raggaa magaalada way fahmeen, askartii way dhex galeen, wax walba isma raggaa wallahi waa la jibin wallahi. Raalahow, raalahow kulaha, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa ma dhacayo istaagga ka dhibeen. Raalahow kulaha, xayawaan baa raalahow fahmay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaay waa la guursan karaa. War awrkaas iga cararaal buu ku hayaa, ka waran. Laga yaabaa awrkaas waxaa laga yaabaa matqaatan cisig beesha kuruskiisa inay dhibaysa matqata alaabtaas culayska badan way dhici kartaa gaas, ma fahamta? Wax waa xayawaan, cabaadkiisa xayawaanku inaad dareentaa qof bini'aadan maadaama tahay. Marka waxaa laga yaabaa kuruska inuu matqatan cisig dhibayo matqataa alaab waxaa saaran, maxaa la isha magaciisa adinka inuu yaa baadiga joogto, isha magaciisa maxaa la lahaa, waxaa saaran maxaa la lahaa af Soomaali haddaa garanaysaan. Waxaa laga yaabaa isha magaciisa kabad, ha kabadka maxaa la waxaa saaran rarka herey miya, herey miya la ha waxaa saaran maxaa la marka waxaa saaran turka saaran niyo beri waxa aqaana ka waran mid walboo la saaraya mataqataa geela ka ugu horeeyo, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, kulli waa kala garanaya ka waran. Wixii dhan waa hilmaama walaa inaad dalka baadiye ku laabto way qalin inay buuq qaato waye. Midka labaad kabsad wax dhan waa garanay wallahi, kabad miyaa la wax dhan waa garanay, waa hilmaama saaxiibayaal wallahi. Yarkaa uu qalbi hadlay Ismail Geemer.
Ani bakti miyaa cuna? Maalin walbaan qubaystaa, shanta salaadoon dukadaa, Ilaahay aan aqaanaa, bishiis Ramadaanaan soomaa. Haddii cid
War Soomaaliya, dadka qalbiyadooda ilaaliya, aakhiradiina ilaashada. Bakti miyaan cunaa? Sheekada maxay tahay? Bakti miyaan cunaa?
Ilaahay awoodeeda i gaarsiin inaan xajiyan diyaar u ahay. Maxaa bakti miyaa cuna? Cidaha dariskoon la deganahay ilmahayga il gaaray ku fiiriyaa. Xaafadda aan ku noolahay si gaaraa lay fiiriyaa. Waxaa waaye waxaa laygu fiirinaa xumaan layma qabo dariskayga hadda xumaan ima qabaan oo ka sheega maayo, laakiin inaan qoladaas ah lay fiiriyaa.
Qoladee? Qabiil.
Ya marka qabiilkan Ilahi wuxuu yiri latacaaruf, in laysku aqoonsado, in aqoonsi mooye macnaha in laysku dhibaateeyo ma ahayn, in lagu kala sarreeyna ma ahayn. Wax un kule lagu kala sarreeyo waa taqwada Ilaahay.
Inna lillahi.
Marka intaas waaye walaalkayo waxa aan ka hadlaa. War 700 sanaa waxaa nagula hayaa faquuqa aldhowa nus miid, nus miidiyaan qabatimaba. Aniga waxaa hadda haddii shan salaadood haddii adiga lagaa rabo, haddaan laba dukada ka war, laba salaad haddaan dukada ka war, ilaa nus miid nus hataa ay tiri shanta adaa lagaa rabaa oo nin dhammaystiran oo nin maan aha dhammaystiran.
Weligay alxamdulilah, anu Ilaahay waxaan weligay saaxib aniga qof bilaadan qabiil kuma dulmin, weligayna qof qabiil kuma soo dhaweysan wallaahi bilaa intaan noolahanay. Qabiil walbaa la saaxiibaa ana hadda qabiil saaxiibada inay isku qabiil manini, mar hal mar baa isbarnay, qabiilkooda ma weydiiyey ilaa ay ila yimaadaan. Dadka aan ku kalsoonahay isku qabiil manihini, dadka maanta wax naga dhexeeya, dadka maanta i wanaajiya, wallaahi bilaa isku qabiil manihini, saaxiib baan aanay.
Raggaa saaxiibaan ahnaay, ceesh naga dhexeeyo, wanaag naga dhexeeyo. Wallaahi bilaa tolahay, maanta yarkii waafiga ninkii igu soo shubay $1000-ka, maanta $1000 shalayto ninkii igu soo shubayay, shalayto hameen hore $1000 oo waafi igu soo shubayay oo isiinayay. Saaxiibaan ahna, caysha naga dhexeeyo, waa saaxiibkay. Haye, ka waran? Isku qabiil manayni, waxaa isbaranay mataqaata Ciise, maxaa dhihi jiray, muddo gaaban baa isnaqaanaa. Wallahi bilah, muddo waxaas kooban baa isnaqaanaa. Ka waran? Saas taa isku wanaajinaa, maasha Allah. Marka wallahi it's very good, bilaa calik, wallahi sax. Weligii qabiil qof kuma dumay intaa Ilahay mataqataa Soomaaligeena Muslim saxda ah kuwe. Wow! Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay masaajka ayaa la tusin. Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay masaajka ayaa la tusin. Ilaa Rabbiyow, war mobeelka wuxuu u daadsan yahay sidii kabay camal oo kale. Ragaan ogahay yaa tusa. Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay yaa la tusin. Wallaahi waxaan ogahay masaajidka in bacaa la soo qaaday, bac madow caadi ade rag zuf. War masaajidka xagee ku yaallaa, guys? Masaajidka xagee ku yaallaa? Kuwaan ogahay baa jira beedka Ilaahay maca caafinin, beedka Ilaahay kuwa tuuga ah, kuwa waxaarta caday mobeelada hadday arkaanba, iyo kuwa matqataan ee mobeel qof bini aadan u diray hadday mobeelada meeshaas ka yaalaan arkaan. Wallaahi bilaahi tolaa, masaajidka waxaa ka baqa inay 30 30 usoo galaanba, 40 40. Ani waa yaabanaha guys, waa yaabanaha guys, wallahi. Meelaha waa Indonesia wey sax. Dadka mobeelku waxna kama aha. Beesha qaaradda Africa mobeelku wax weyn ka yahay, dadka mobeelku wax weyn uma haystaan. Anagana mobeelku waa ku dhimanaa, waaba ku dhimanaaba. Oo su-aal baan ku weydiinaa guys, su-aal baan weydiinaa mobeel ku saabsan. Ma jiraa qof mobeelkiisa ka maqnaan karo 2 saacadood 2025? Ma jiraa qof dhalinyaro ah oo adiga udhexeeya da'diisa, adiga dhalinyaro, adiga ciyaalka xaafadda iska dhalinyarta iska ah, ka maqnaan kara mobeelkiisa 2 saac, 3 saacadood? Ma jiraa? No, ani I think no, uma malaynayo. I don't think, no, been baa sheegaysaa. Wahaa wallahi 2 days. Been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa.
Xaasnimo.